Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa in ka badan boqolaal shacaba oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Badhan kula tukaday salaada ciidda masjid jaamaca weyn ee Alraxma. Ugu horeyntii, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maanta inay tahay maalin ciid ah, aanu maaragtay si fiican u ciidnay. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah ama ummadda maaragtay islaamka ah. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ummadda reer Barameed waan guddoomiyaha u ahay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, caafimaad ku ciida, ku ciida maaragtay barwaaqo iyo bashbash ku ciida.
Intaas kadib, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa bulshada gobolka Sanaag oo ka mid ah dadka ay sida gaarka u saamaysay abaarta, biyola'aanta, caafimaad darrada iyo cuntayarida oo ay sababtay abaarta soo noqnoqotay iyo isbeddelka cimilada adduunka ugu hambaliyeeyey hirgelinta ceelal riiga oo maalinta Isniinta laga bilaabi doono duleedka degmada Badhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin weyn oo caalamka islaamka iyo shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan ku weyn. Shacaa'irta islaamka tii ugu weynayd waa weeye maanta ee yowmulxaj alakbar, maalintii ciidka ee Ciidul Adxa, caalamka islaamka iyo shucuubta islaamku ay ciidayeen. Maanta innagana farxad bay noo tahay iyo rayrayn maanta oo aan idinkula ciidayno magaalada Badhan. Runtii waxay noo tahay wanaag iyo sharaf inaan maanta idinkula ciidno magaalada Badhan. Annaga waxaan halkan u nimi muddo horena saaad ogeydeen aan u joognay duruufta haysata magaaladan iyo gobolkan oo ah duruuf biyeed. Magaaladan waxaa naloo sheegay taariikhda markii intii ay ugu xumayd ee xagga biyaha soo martay inay tahay sannadkan. Qaylada magaaladan iyo gobolka kani meel kastay gaadhay, innaga oo abaarta iyo duruufaha la qabna dalka guud ahaan, haddana magaalada Badhan qayladii agagaarkeeda qayladii ka soo yeedhay runtii waxay ahayd qaylo quluubta gilgilaysa, qof kasta oo caalamka joogana ay gaadhay. Meel kastoo Soomaali joogto way gaadhay dhibaatada biyola'aanta ee ka jirta magaalada tan. Sidaas darteed waxaan muddo ka shaqaynaynay magaaladan in biyo loo helo. Riiggii waa inoo joogaa, waa inoo yimi. Ceelal dhowra inaan qodnaan rabnaa. Waxaan rabnaa shacabka halkan jooga, magaaladan jooga, dhammaantood maanta inay gacmaha kor u taagaan in Ilaahay biyo samada inooga keeno, cirka inooga keeno, dhulkana uu inooga soo saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu si qalbi wanaagsan oo niyad furan aan ku soo dhowayno riigga inoo imanaya iyo ceelasha faraha badan ee aan rabno inaan qodno, inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Ilaahay baa cirkana roob iyo biyo ka keeni kara, dhulkana ka soo saari kara. Waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa marka berri ama saad dambe inay Isniinta subaxa noqonayso baan rajaynaynaa insha Allah, yowmul ithniin, in aan riiggaa ku dhufanno. Ceelal fara badan baa laga qoday magaalada tan agagaarkeeda. Runtii waxaa muuqata wixii la qoday oo dhan inay noqdeen waxaan lagu guulaysan. Allah waxaan ka rajaynaynaa niyad khaalisa inaynu ula tagno oo uu ceelasha hadda kii ugu horreeyey aan qodayno niyad khaalisa oo innagoo dhan u wada jeegna oo aan iskhilaafsanayn oo Ilaahay gacmaha u taagayna inaan ceelkaas wada dul tagno dhammaanteen.
Geesta kale, waxaa dhankooda tallaabada horumarinta biyo-yarida iyo qorshaha ay dowladdu kaga hortegayso ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda gobolka Sanaag iyo magaalada degmada Badhan, dhammaantiin ciid
العالمين، كل عام أنتم بخير.
Ummadda muslimiinta meel kastoo aan sheegan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan gobolka Sanaagi waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Ciidka ciiddeeda insha Allahu tacaala nabad ku gaara insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin caalamka muslimiinta oo dhan laga ciidayo. Marka inana kuwaasaynu ka midnahay, waxaan rabnaa.
Iyo ummadda reer Barameedba waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hana ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd bishii Dilxaj. Ilaahay ducooyinkii lagu duceeyey maanta masaajidka Ilaahay noo aqbalo, dadkii sadaqada la baxay Ilaahay ha ka aqbalo. Hawsha halka inoo taallo ah biyo iyo maxaanku idhaahdaye roob iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barwako iyo barwaaqo ciiddoodan Ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Badhan ayaa fariimo farxad iyo hambalyale u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda islaamka.
Caafiyaan leenahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida, islaamnimo ku ciida, dhammaan meel kasta joogtaan aad iyo aad idinku taaniyaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tahaniyadda ciidal adxaha uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidka ciidkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaq. Sidoo kale waxaan salaanta ama tahaniyadda ciidda adxada aan u dirayaa dhammaan ehelkayga, asxaabteeda iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr.
Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, gaar ahaan shacweynaha Puntland. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad ku ciida. Acmaashii wanaagsaneed eena soo qabannay Ilaahay hana ka aqbalo. Ilahay ciida ciidada kale farxad iyo aanu gaarsiiyo maxaa caafimaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu siiyo raxmaad khayr qaba.
Haddii qole Ilaahay meel dejo uliya diirkeeda oo duul walaala ah oo diinta wada haysta, haddii aanay xumaanta iyo dulmiga dac uga soo jeensan, haddii aanay ducaysan oo tashiga meelu wada duulin, daayeerka baa lagu metelay amase duurjooge, miyaynaan dareeniyo lahayn dooq wax lagu fiirsho? Ma dad baa u dhalan sow dhulkeenni kaa dayacan maaha?
Allahu mina wa minkum saalixul acmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah waxaannu leenahay ciid wanaagsan, ciid adxa wanaagsan. Meel walba ay joogaan oo ugu hambalyeynayna. Maanta si nabad ayaa looga ciiday magaalada Badhan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidul adxada. Waxaan leeyahay farxad ku ciida ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida.
Dhammaan waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa ku beegan ciidal adxada ummadda islaamka ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa meel kastoy ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidka ciidkiisa inuu nabadqab iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeefaanfaan, Sahal Cable TV, Baran.